Waxa weeye go'aankaad qaadatay baa wuxuu ahaa mid aad Ilaahay kaga soo horjeedid, mid aad ku tiri: "Ilaahow, labadii hormoon aad ii balance garaysay ee adigu aad isiisay ee aad jirkayga ugu talagashay, midna in uu qashinka iga soo xaaqo, dhiigga caadada iga tuuro, nadiifiyo, midna aad igu talagashay inuu makaankayga ii qurxiyo, qulqulka dhiiggayga maasha Allah ka dhigo, shahwad baahi iyo galmo ii sameeyo. Ilaahu uma baahni, khalad baad iigu samaysa." Go'aankaas waa go'aankaad qaadatay. Dee alla weyne qof dagaal la galayna waad garanaysaa markaa, waana sababta u goynaysaa marka qofta weynaydaay.
Aniga horta groupkan waan igula jiraa, muddaan raadinayay. Hinda, aada u mahadsantahay inaa isoo qabatay. Waxaa rabay inaa ka daba tago like hadda waxaa dhahday cirbadda, arrinkaas aad iisoo jiitay. Okay, so cirbadda oo maarkino oo uurka waxaas lagu joojinayo, hadday gabadhii hore ka hadlaysay, maaragtay, kaniinigana mala mida waxyaabaha ka sheegtay, yacni waa waxyaabo xaqiiqi oo gabdho badan aan ku arkay.
Kaniini Kaniini, irbad, kan yarkaayo la isku xiro oo farantiga la gashto, all the same. Markaad xiratid, maalinkaas aad xiratid ayaad waxaad go'aamisay jirkaaga cudur kasta oo kugu dhici karaya inuu kugu dhaco sida uu kugu dhici karayo. Waxaad tiri: "Jirkaygii waa idiin open, saad rabtaan ka yeela."
Ah, absolutely, yeah, exactly the way aan u sharaxday, this the way, yani subxaan Allah, dad badan aan arkay u arkay ee guryo badanna ku burburaan runtii, aana dadkeena la socon.
Maalinta ugu horreysay, 24 hourska ugu horreeya ay xiran tahay haweeneyda, laba go'aan baa jirka haweeneyda ka dhacaya. Go'aanka ugu horreeya waxa weeyaan waa go'aanka bedelka khuluqa, khuluqaaga isbedelaya, qofkaad ahayd inaad ka baxdid, saad marka hore ahayd si ka duwan inaad noqotid. Waa go'aanka ugu horreeya oo dhacaya. Go'aanka labaad oo dhacayana waxa weeye jirkaagu isdhiibaya, give up.
Yeah, saxiix.
Labada go'aan markay yimaadaan marka maxaa kugu imaanaya? Marka waxaa kugu imaanaya in xubnahaagii markaa ay kala ammaan baxaan. Waa tana meesha xalistaa. Marka wax allaale waxaad soo cuntid jirkaaga soo gala waxa weeyaan isku tuurtuur buu galaya. Maalin waxaad arkaysaa adoo dabada u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo qaarka hore u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo caloosha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo camanka u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo dhagaha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo indhaha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo garbaha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo cidiyaha u weyn, maalin waxaad arkaysaa adoo timuhu ku daadanayaan, maalin waxaad arkaysaa timihi ku baxay. Isku tuurtuur buu galaya jirkaaga ilaa marka dambe xubnihiina ay iyaguna safarada kala qaataan. Waxaa la yidhahdaa marka jir kala dhantaalan oo aan isla shaqaynayn, waana midka haweeneyda isturta ama farantiga xirata ama kaniinka qaadata, waxa bilaha la yidhaahdo, ama irbad isku mudda aad u helayso natiijo. So haweenka xirta marka maxaa lagu yaqaanaa? Waxa weeyaan way ka akhlaaq xun yihiin haweenka kale, way ka khuluq fool xun yihiin. Ha qayladooda, buuqooda, ka fiirsasho la'aantooda, deganaansho la'aantooda, qayirnaantooda, deeqitaan la'aantooda, quursiga, yani inta khuluq midba midka ka liito ayay haweeneydaas tafaha ku wadataa. Maanta oo dhan tinteeda saa u fiirinaysa, markaas leedahay: "Heblaaya kaatin qurux badan." Soo midna arag haweenkan haweenka ku raran, haweenayaan haweeney kale laga dhigi kara. Soo midna arag halkaasaad khuluq isla aadaysaa, carruurtaadi aad ku afcelinaysaa, xaajigaagii, dadkaagii, ehelkaagii, nafsadaadaad ku afcelinaysaa, wax walba. Adiga laftigaa gaar isu dareemaya barkadii kaaluntay. Natiijaduna maxay tahay? Sababtu waxa weeye go'aankaad qaadatay baa wuxuu ahaa mid aad Ilaahay kaga soo horjeedid, mid aad ku tiri: "Ilaahow, labadii hormoon aad ii balance garaysay ee adigu aad isiisay ee aad jirkayga ugu talagashay, midna in uu qashinka iga soo xaaqo, dhiigga caadada iga tuuro, nadiifiyo, midna aad igu talagashay inuu makaankayga ii qurxiyo, qulqulka dhiiggayga maasha Allah ka dhigo, shahwad baahi iyo galmo ii sameeyo. Ilaahu uma baahni, khalad baad iigu samaysa."
Go-aankaas waa go-aankaad qaadatay. Dee alla weyne qof dagaal la galayna waad garanaysaa markaa, waana sababta u goynaysaa marka qofta weynaydaay. Ha, markaa waraysto haweenka cadaanka ah ee haddii aysan iyaga bii'adooda badbaadinayn, bii'adooda waxaan ka wadaa caafimaadkooda ay garashada u leeyihiin, haddaysan badbaadinaynin, waxa weeyaan kama duwanaadeen haweenka ajaanibtaas u googo'aan ba u googo'i lahaayeen. Laakiin iyagu maxay sameeyaan? Iyagu waxay sameeyaan sunta ay jirkooda ku mudeen wax jirka ka caawinaya ayay jirkii geliyaan, cunto caafimaad la cunaan. Waxay jirkooda ku ilaaliyaan inuusan go'aan qaadan. Laakiin aakhirka ugu dambeeya ee natiijadu tahay ee la isla hubo ee aan indha ka qarsiga lahayn ee iyada laftigeeda haweeneyda ay og tahay waxa weeye gafka ay gashay waxaan ahayn inaysan u dhimanayn.